Wasiirada iyo guddoomiyaha degmada, saraakiisha salaamantiin. Warka intiis fayla wal sheegay, taliyaha saldhigga iyo taliyaha qeybta sheegay. Keliya wala isfaraanana waajibaad. Magaaladan wali ogtiina dagaala ku dhiy, rag una nayla dhaladay, muddana una tuuganay, nabadgalaha xaafadoogan roogala lahaaye, diidanka magaaladan dagaal ku ridi. Mashaariic socoto hor istaagay, booliska dhaawacay, ogtiin lanhatasin sheegaa ma jara. Walaay kala dhanba walaha ku bahi, macnaha wal kasta walaha ku bahi, wal kasta wal iska day walaha ku bahi, wala dhamaay. In mashaariic socoto umutan lan dhasaa la horsurumo lanki biliiska waardiyaay lakadila meelinka dambeytiyo. Dadkii isuga hayay oo araadan ku baxeen Baydhowma ku banay xaafadoo ka jaraan. War lamadoo iyo sadiidoo markii laku reebo, walaa kale kulli xaafadoo ka jaraan. Weliba wararka la halaa waliba waa malanays garayaa dadkumada saraakiisha xaafadoosho in roogan. Warlankii ad hataa batakiiridi mise askarigii kiila shaqeeyay dili mase n ogolayna walaay umutalan dhasaay may keen tareeda markeeda qarido idagelido mase reerahan ad meeloon dhigta may taree waluse taraawma leh. Biliiska wali han codsanay geeka in la araga magaaladan yee dhanba oo aka jarta biliiska waardiyahay. Shaqadiigna waliba waa amniga magaaladan booliska leh, dadka kale kaalmaatiya siingay. War meelontay ulusaatay kooyin kaalmeeyo dadka kale, laakiin amniga isin leh. Walaay amni daro kooyo mar ay leh lankii amnigi lahaya leh janankan kisarey walaay ku hooseeyo. Wali fadaana magaaladii baaris dhab ee lakasuubiyo langanta ka dagaalameynay kala dagaalamay magaaladan inka jarna sharciga la waafajiyo. Kii has dhiibaaw has dhiiboy mal dilaaw, dowlad walma dilaas, lan has dhiibay ma dilaas. Dadka ehelkaanoose la sheegay boqnoonay la dhaladan lankii has dhiibo sharciga la waafajiye, walan caqli celiye, nabadaa galalaare sidii shalay ballan tuugay oo dowladaysan la kasuubiya. Kii hadiis dhiibna weli fadaaw magaaladan in dhibaato kasuubiyo wala dagaalamay waana walka dile. Yacni fidnada USA suubiyaw oo deegaankan saameyaasa i shaksigo fidnadan indoro shaksiga nabadiis galoy lankoolayo reewanka hanuunga dhadhalay darahada magaaladan geeskaas anoo ku galaa saraakiisha rahay wala dhalinyaro ee ciyaal yaryar ee taliyaha rugtanganayla socday meelo isuga ee roogay xaafadda gees jeego magaalada meelo laku baawe wal xisaaba maaw hataa meel banooni laka dheeleeyo ani bayaabay meel walaagaas owlaadee roogaan hiraabtay walbarashanka bahaayaan dugsanka bahaayaan meelyo on qaxaayaan an lahayn lanka fadaaw inuusa walka suubi buliisow isin amnigii amnisho mas-uuliyad siin ku saaranya qobataan la siin ku fada mas-uuliyadda amniga wali la reey mas-uuliyad wadareedu aan hiraabta wali lahaa mas-uuliyad wadareed ma ah mas-uuliyad booliska laku fadaaw militariga kaalmay weydiisadaasan, daraawiishta kaalmay weydiisadaasan, nabad sugidda kaalmay weydiisadaasan, asluubta weydiisadaasan, walaa imbaahtan laakiin waa markii isin walaagay ku noogtan. Saraakiisha inta badan isbuucii shiraase las aragay booliska kale fursad ma lahan meel xaafad ee oo lama rugood isada rugoodanka taalna yarta xaafadii sugahaya wali laka suubsadahaya guro hub laka aruuriyahay sharci dare eh ciidan laka qorahaye sharci dare ee ciidan dowladeedna hayn kii ada ka dili fadiina eh aday oo taliya rugti ana fiirsadaas bal wali laku yaabe lan taliya rug ab inseedo xaafadaas waaba inshahad doonado sidee waa arri bal laku yaaba wali fadaane walaa usugee ha dhammaadan walaagii un horey hanga aragni hanoo dhammaadan walaagii daraadanta ka dhihi walla mid eh magaaladan Baydhabo ha bad dhigtiyen dheegin lankii dagaal fadaa banaankaas bohoy askara roogta in magaaladan banaanka ku dafacda diyaaran e yeena saan la kulumaan daraawiishtu militarigu la kulma doon laakiin gudaa in ku adkaatan fadaan ka filantiin. Ana walay xaqiijiyey muddadii aan hata roogi oo wasaaradda amniga roogi waana eedan ogaa booliskan hooba shaqeey Baydhabo newdo sidii hooba biliiskan basa sax ee in shaqeeyo baari suubiyo magaaladan ka filinyi ku adagii manbaahan dadkala hataa.
Bal markii barnaamijda laha kuroora uuna aragnaya darhad wali arnay biliis kalna siyoy. Waa tii ciidankiisan guurideeno magaaladan 10 kilomitir hadda jiidan is ognin. Wali shabaabka dhigtaan ilaa 10 qof miijo 20 qof ka dhowaad lakusheene is ogna. Laakiin markan saasaay hooba magaaladii isu roogi walka qobod waay, xaafadii isu ka shaqeeyay walka qobod waay, nasiib darow. Arrinta qabiilka wasiiradeena ku hadaleen, qabiil hoob waltaraaw ha aragne. 30 sano oo Soomaaliya burbursanaaytay, dowlad laan hayd, wal ha aragay hoob waltaraaw, hoob garaadibiyaw, hoob askariyay, hoob wasiir suubiyaw, hoob saraakiil suubiyaw ha aragneen. Una dhan faa'iido hooba leey ha aragneen. Una qabiilkan Koonfur Galbeedo lanki walka hoos weydiyaw oo fiiriyaw lan hadhowna ma'e, lan meelin jeedona ma'e. Koonfur Galbeediba sedi gobolaha li gobolahaytay may laha kareebayad sedi laha kareebay sediida wal isla haysadaatan walaa dhaqaalaha inta kabiyaayo magaaladan amni doorasha ku shaqeeyaw reewngaan malayaasana wal ha adeegsadaa leme reewma eh. Lanki xaqiiqdan ogayna dad badan oo walgorode oo RRA ka jaray ha dagaalamaya ka jar saraakiishan wal ogi lan reewng ee geeka 100,000 doolarka biyi karo magaaladan Baydhabo oo arraaw hal guboy ma jaro. Laakiin wali lahaleey lan reewng ee 100,000 lahasiyaw 120ko kureebadaw walaa kale usuna dadka adeegsadaa usu oo maga qabiilna weydiyaw usu oo maga qaabdarogna isticmaalawa lahale. Dadkii walaagasay jacara lahaayay dadkangu biliiskangu dadkii walaagas dadku gudbii lahaayay booliskangu ciidanka kala diyaarasiingay insin la dafaaca magaaladan Baydhabo. Langna malku gorgortama magaaladan amnishe, magaaladan amnishe gorgortan ma leh. Lanko dhalinyaradii hata daraad inta ka dagaalantay ee ya daraad la sheekaysadii aan is aragnay oo hata has dhiibay lahaayo. War ma Ilaahay kiiradi lanwiim lanfay lehay lankusuge weliba dagaale iila galay meelo oo ku baxsan Baydhabo ya iila seeday dagaale iila galay lan eedan qadiid faylehay doob wali hayanka koobay waniya walaay halaawa halaawayna qaldagni. Waana markii hore baasuuka hal ridoy lanka lahay war baasuukii la riday xaafadiisa ka dhiy hoob awlaadiska dhamaadaasee labale unaguusa dhalay mambana gee usuge dugsu mamban rooray. Markii walaa dhammaadeen xaafadii disa galay wadaadisa sheegtay war lankii kooyay halan kooyay ay isuuna la dilnay hal badbaadiyo waan hal xalliyo yacni muxumayna waraysidee war mayla ka siiyay $100 imajinto jaad ee la siiyay $100 imajinto jaad ee magaaladan langubu kore iyo magaaladan lan hadlaayo kore ceebo walaa birsho kan biyawna ceeba kaata reewanka kan qaadadaawna ceeba kaata shaqada wal hata la rooga laku tabaawo. Hata shalay wasiirku amniya la hayteen sagaal subug ma la rane Maxamed lankola raamu ku dambeyne geeka ani roog ma ay ka baahi kursiga barhana ku tabe koo kale koo ee isu siin kumad eh biliiska saasu walaagasoo dhanga wali la fadeey. Marka laka xisaabtamo qabiil walusa taraawna male wal ogaaday deegaankanna horumarshay wali ka jara dowladnimo una dowladnimada bananayn diidinyi wali hata inta badan lii su'aalay darhad lama janan ala siin dalacsi booliska shaqo fayle gobadan shaqadiisa gobateen dalacadas isin leh. Laakiin walina weydiyaayana Soomaalida kale warse reewin halmar lama janan lanka dalacsi lama laybo yo wali laku yaaba 20 halmar lan dalacsi una markiin koreytiyu oo deegaankan dad roogu lama janan la siiyo oo boolis ah dibnan fiiraya taariikhdaxta hatana lankas wali ka weydiiyey markii aad meelo seed war janamaba la siin dalacsiyey oo lama ah war janamada ma xagman lihiniya Soomaali ma ihiniya dowladdii dowlad una dhisni maha ti una walkalahayni maha wali kale ku doranahaana una niila dhaladi ba ku dowheeb hatan war janag maylan sii kan qabiil buwakii wareerkaasa teegan sidiyeeba boolisow geeka dirdaarta inka dambeytiya qabna biliiskan maalintii shaqeeya waana taleefankae ku kase iyo oo taliyana ribood insiin lankalna wala inka sheegna taleefankay ku gorode dadka baa ii weerayaan war lankoona noo hiri kowana noo raafi kowana noo reebay baawurkoosna noo reebay hal noo la hadalo saraakiisha sala in weere. Laakiin hoob las dhikdo tooshka leylashadoo la gala baawurka meelo maraaw hata lan hubayna dhash tooshka leylashada wal rooga meelo lay nagad wal roogadaas walkiinka kooye tan hataa adoo shaqo qaranka jarta Ilaahay caafiya biliiska laka dhaawacayo Wali isfaraane marka walaay hata ku dambeeyo magaaladan quro sharci daro ee mayaalo koro. Quro wali taalay kan ada ka shaqeeyasu qaranka lanka shaqeeyo, dadkan shacabka lanka shaqeeyo. Quro meelaka aruuri oo sharci daro eh oo dad haysada ciidannan hayna magaaladan ingan taalna la siin kufadee. Magaaladan wali kale la siin kufaday hub sharci daro ee may ka ganacsada koro. Warqad official ah ku saara doonna, golaha wasiirada la jeeyi doonna, dadkii hubka ka ganacsadaay unu ogolaanayo dadka hata fidnadankii oo rasaasta sheenay intaa kaas beeka ee magaaladan xaafadaho geli, intaa kaas aakee geli ogno una dhan wal hatan is sheeganame wali tuutali la mamnuucay. Waana golaha wasiirada qaraarha ku saara doonana in hub sharci daro ee lanka ganacsada kor. Lanki hub haysadoo qabiil ee shakhsiyadiisa le uu iska dafaca walka in diiwaan geliyey in yaale wareer ma jaro hubshay bari lan baahde. Laakiin hubkan laka ganacsadaaw magaaladan wali la sheenay ankiyaraan 300 gura aake eh 20 iyo dhowr wala jara beeka eme intaa kaas oo dhashiike eh oo lan hubka ganacsadaa sheenay. War lankan taakii ganacsada ganacsigan wada leey waana ganacsigan hayn wali hubbay araadan laha kubihi aragtan isan hadda lan nis sheega ma jaro langa ka ganacsadaay magaaladan sheenay diyaaramay ka sheeng mamnuucni arrintu sugee meelo laha ku galaaw magaaladan. Marka wali saarana waajibaad gaar ee san saaran baawurka hubsheeno hubka ciidanka leh hubla ogolaaday ma jaro oo ganacsi ah. Baawurka hubla ka araga askartay qobato yoowal leh hub dowladeedu ha sheegayaan walan sharciyeeye biliiska weliba ay antidem hub mal siine waab walan baahanyi hub badan halaan walan baahanyi shaqays faraanan daruufo silon ku hadalayo anayna oga saraakiishiigna ogta wasiirada kale hatanay la ogaadayaan. Ilaahay idin shay daruufogaas walal ku qobode oo biliiska haayo kulligaana ogna aan ii dugudow i aamiin ogna wal noo qarsan ma jara. Daruufo guudoo dalka dhantaalo jara, daruufo guudoo dowladnimada ka dhex jaro jara, laakiin intay tabar eh ilaahay idin shay unuuna mako haqarsadaano andowhowking maku heraano ngayladhaamiyowking maku heraano wasiiradanana kaaba doonaan siyo nin ballan qaadan arrintaas yana hoose ku xariiqanta lan masheeran qaadana 2 bilood 3 bilood guri qaba idiis toddobaadkii hal marayseedaw intaas dhan shaqo qaranka jara in ogolaatoy adoo rafaadkaas ka jarta in xaafadii ad asaasan waardayaasi la dhibaatay in ogolaatoy halka daroy shaqada taas halka daroy owlor kuma qunaatay hatta ay la ogolaanay. Mas-uuliyad gaar eh yasiin ku saaran ciidanka biliiska xaafadoo roogo, mas-uuliyad gaar eh yasiin ku saaran xaafadda ada roogto ka shaqeeyasa amnisha sug aday la koofaday isagoo howlgalka jartaan walaagaysiin ka hadlaa xalshaa unuuna noofaday howlgal hoola ka jara sidii biliiska ahay nidaamkii isin lahay tan ka jartaan walaagay meelo ka hadlaawo oo wallan qasidi in hayna unuuna noofaday xalshee inta diyaaran ah. Laakiin xaafadoogi sidaa wejiga hati leeyin walaalku bedeloy xaafadan Wadajir iyo xaafadan laha ku bilaawo kontaroolka Alxamaar ilaa geeska eelboorka dhiyaas ciidankanii la dagaalamay askar badan ka jarta oo saraakiil lan ogaynaba singa jara haanoona walay ka jaraana ideeda una wasiire ha gobadaana embahaane biliiska baroogana isingi saraakiishinga walala singufaday garaadada dhakadaano lanki has dhiibo has dhiibe dad badan has dhiibe hata barooga lan dilaawna male lan walweelawna male. Laakiin lan guri ka dhuumadaw oo shalay kii la dagaalamay xaafadda ada roogto amnisha mas-uulku ata ka dhuumadaw walla aqbalo korme arrintaas wali fadaane sidanka dhaqsiyaa badan maalmo hata hasoodo jibaabtiya halno kiilan agla celii koron agla eliidan waliskasay dadka walisa dhaladi kii haddee folban wareersanoo diidanoo Baydhabo gubula fadaawna gacan bareelaka qobdo Baydhabo gubowshay raallama ka heni walka sii doonaabta arintaasaa isfaraane waana ka dardaaramaan eedaan mahadsantiin shaqaysiintaal warka walsinka dheeray fariinta safadaan in hasan geysino siingmaha nagaana wanaagga iyo shaqooyinka kale aysan ka jartaan wala ogiiw wal hata sagaara ciidanka kale unku ka ammaanantiin walaa shaqada la siinka badayahay wali laku yaaba ciidamo fara badan markii xaafadoo isla galaan xaafadooba cabasho ku koyto laku yaaba, laakiin biliiska cabasho ma ku kooyas waa la ogi xaafadiisu galaawna tartiibaan baare Dadkan dhamriye shaqadii lantaw baray USA kasaayo, laakiin ciidamadan kale oo bannaanka lanka targalay idda baharaanta buud laka furaayo, lanki dow hoob qoorta la lawaayo, ciidankaas wali fadaana bannaanka magaalada difaacaan walaa isan garabanku baahataana insan kaabanga fadaan. Iyadan mahadsantiin, waqtigana wal siinka dheeray siin mahadnagaana arrintaasaa isfaraana shaqo wacan.